Wadanka doorashaa ka dhacda, waa run. Muddadii ay dhici lahaydna dibay uga dhacday. Waxay ahayd sanad iyo dhowr bilood ka hor inay dhacdo, ma dhicin. Intaas waxaa u maleysaa in si ay u jiitamaysay. Ugu dambeyn doorashaa dhacday, qof unaana kusoo bixi lahay, qof waa la doortay, waa la jiijiiday, qof ilaa agtiisa waxay ka qoran ayaa dhacayo. Laakiin ma dhihi karna dadka la doortay aaday u nasiib badan yihiin xaaladda ay kusoo aadeen ee wadanka oo marayo, dadkii oo wada siyaasi ah, abaaro jiro, wadamada deriska xiriirkooda sisi iska ah, caalamkii oo corona ka jiro, Ukraine oo dagaal ka jiro. Bacdama aad ku tiirsaneed mucaawano dibadda kaaga timaado ama caalamka xiriirka aada la leedahay, wixii shalay lagu qaban jiro oo kale inay qofka wax kusii lahay laftiisu sida hore ma ahan. Yurub hadda go-aan Ruushka uu leeyahay kalkeeda cunaqabateyna ay ku khaldamen inay wax cunaqabateeyaan iyagu, saameyn xoog loo ku yeelan doonaa Yurub, weliba Jarmalka, Talyaaniga ku jiro, Ingiriiska ku jiro, Faransiiska. Nolosha caadiga oo dadka cariiri noqon doonta. Dabaqada dhexe haddii uu taas ka rumeeyo, waxay soo aadi doontaa dabaqada hoose. Qof asigu meeshaas taagan marka waa adag tahay inuu adiga ku caawiyo. Waxaa nasiib darra waay u leeyahay Yurub waxaa umaleysaa iyagu hadda wax iyagaa wadankooda nooga ogaal badan, laakiin tallaabtan sida Iiraan oo kale ma ah. Ruush waa wadan keliya haddii la xiro wax badan isaga filnaan karo. Waa ku tijaabiyeen, waxbaa laga qaadi waayey. Tan hadda oo proposalkiisa oo Yurubaan cunaqabateyn saara oo raw material iyo qamadiga waxaasan u diyaarinaa, dhibaa ku imaanaya Yurub, waana sourciga wax ka sugayna. For example, 1900 lix 2016-kii ilaa 2020-kii waxaa la diyaariyay barnaamij la yidhaha Horizon 2020. Yurub see uga u gudbi doontaa 20-ka waxay ka dambeeyo, see u noolaa lahayd. Khubara idiga ilaa 1000 qofooda marka hore saada 100 qofa caalamka oo dhan la bixiyey inay tala ka siiyaan Yurub. 100-kaas waa ku jiray aniga. Qorshihii aan dejinay ee Yurub markaas in hadda mar loogu naqday naqane dagaalkan Ukraine lama saadaalin, wax badanaa iska bedeli doona. Waxaa iyada usoo qaadanaa in anagu island kuma noolin, caalamka kale aan ku xiranahay, dhaqaalaheenu badanaa. Wadankana waa aragtay nabadgelyada xumadii kala go-aan, waxyaaba badan oo burburay. Marka waa nasiib badantiin ma dhihi karo, laakiin Ilaah fududaan dhihi karaa.
Waayahay, hadda doorashadii way dhacday, madaxweynihii waa la doortay, weli xukuumaddii lama dhisinoo waa shaqada waa socotaa. Bal hadda sida wax ku socdaan, xilalkan la magacaabay iyo nabad sugidda iyo waxyaabaha kale, see kuu muuqda?
Xilalkan la magacaabay laba u kala qaadayna. Qaar iska xafiis madaxweyne qof jooga, qof xafiis ra-iisul wasaare ka shaqeynaya iyo la taliye iyo waa dad xafiiskaas u gaara. Laakiin nabad sugidoo kale waa in golaha wasiiradu ay soo ansixiyaan, sida hadda websaydyada ku arkayana waa soo ansixiyaan. Hadda suu u shaqeyn doonay dhibka hor yaaliya nabad sugidii in horta iyada la sharciyeeyo. Marka NISA ma aha hay-ad sharciya, hay-ad dastuuriya ma aha iyada. Marka hore bal horta NISA in la sharciyeeyo oo meelihii ay hoos tegi jirtay la hoosgeeyo, kadibaa iyada habay kartaa. Laakiin hadda hadaa tiraa NISA kusii wadaa, NISA hay-ad oo ma aha ciidamada qaranka ku jirto. Waxay ahaan jirta department booliska iyo CID da ay la shaqeyso. Haddii magac cusub wax loo sameynayo ama magaceeda xataa waa in dekreeta ay kusoo baxdo, baarlamaan ansixiyo, sharcigay u baahan tahay lafteeda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa la doortay, wuxuu ahaa madaxweynihii hadda madaxweynihii ka horreeyay oo fursad kaloo labaad uu helay. Taariikho badan oo isbedelo waayay iyo waxyaabo badan oo rikoora in madaxweyne aan hore loo dooran uu soo laabto iyo sida wax u dhaceen. Maxaa kaaga muuqda fursadaha uu haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Fursad badan oo haystaa oo qof kale haysan. Waa qofkii labaad ee laba mar xildhibaan noloshiisa noqdo. Waa madaxweyne ugu horrey oo mar labaad lasoo doorto. Marka hadda wax aad tala ka siisa male, barkee waaqicaa tala siiyey. Saddex marxaladoo soo maray, tii afaraadoo ku jiraa asoon madaxweyne ahayn oo shacabka caadiga ah oo le haddii madaxweyne ahaa lehed saas saas yeeli laheed, qofka madaxweyne ma saas yeela leh, waa soo mariyey. Asoo madaxweynihi ah oo culeyskii eedda saarantahan waa soo mariyey. Asoo madaxweynenimadii laga qaaday oo ay murugteeda leedahay oo haddaad saas samey lehed kaasaa khaldanta, waxay kaa khaldama muddo aada ogaato 5 sano ahna bannaankuu joogay. Saddexdaas marxaladood darsi uu ku qaadan waayey ilama aha inuu u dhiman yahay. Marxaladii afaraad uu maraa, saddex experience hore asoo madaxweyne ahayn, asoo madaxweyne laga qaaday, xaaladii uu soo arkay waa inuu ku darsi qaato. Haddii uu ku cibrad qaato oo wanaag sameeyana, hadduu qof wadankii wax ka bedelay, suuragal in lagu taageero. Haddii uu khaladkii oo kale galo, kuwa ka horey hadda aan ku eedeynayno, ama khalad cusub oo galana, hadda wax asuga uu leeyahay gurigiisa yaalla ma ah, waxaana kaa khaldana xaq u leenahay inaan dhahno. Haddii uu diidana, sida laysaga celiyo kuwa kale laysaga celina, badbaado qarana loo suubina, qarankaa laga badbaadina laftiisa.
Maaha wax oo gooni ah. Hadduu wanaag sameeyana waa lagu taageera qofka. Talo laakiin badanoo u baahanya malo, talo waa haystaa.